Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin ka mid ah maalmaha igu yaabka badan, dabcan ma ahan maalintii igu yaabka badneed, laakiin waa maalin ka mid ah maalmahaasi. Ma doonayo inaan kuu sheego maxaa saxa, maxaa khalad ah, laakiin waxaan doonayaa adiga inaad xukmiso, adiga inaad dhegaysato, daawato, kadibna kala saarato maxaa saxa, maxaa khalad ah. Bal aanshido taliyaha hadalkiisa.
Waayahay taliye, ilaa xalay ciidamada booliiska ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, howlgallo ku saabsan in ay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ganacsatada ay ka ururiyaan magaalada ayaa jirtay. Arrintaasi maxay ku saabsan tahay? Maxaad soo ururinaysaa?
Hawsha waa lagu dhex jiraa, markay dhamaatana waan kula soo waad la soo xiriiraysaa.
Waayahay, maxay tahay sababta loo ururinaya laakiin?
Halo.
Sababta loo ururinaya taliye oo hadda keentay in la ururiyo, la weligood way ka ganacsan jireen, maxay tahay?
Annaga waa noo ajinabi oo Itoobiyaanka iyagu waa suuqaaya mid, sidaa darteed baan uga raabaynaa aan u ogolanay sii joogaan.
Waa gartay, niman Soomaali ah.
Waa noo ajnabi, Itoobiyaanka ayaa waa isugu kaya mid.
Oo magaaladii ka ganacsanaya, sidee loo oran karaa waa ajaanib, taliye?
Waar annaga Soomaali maxaa naga Soomaali laa badnay, Soomaali baan nahay.
Waayo Soomaali.
Maxaad noogu soo horay waxaa adu raalli ka tahay, aniga aan raalli ka ahay igula hadlin.
Waayahay, Somaliland Soomaaliya kama mid aha miyaa?
Kama mid aha, kama ahaanaysa insha Allah.
Laakiin waa Soomaali taliye, haddii ay ka goday oo Somaliland ay gaar tahay.
War Soomaali kililka shanaad, kilil shanaad baa oo Jabuuti baa. Aniguna ninkii qaaday calan Soomaali intuu qaaday xaal geliyey baa waan kusoo ogoolay. Soomaali waxba nagama dhexeeyaan, adu haddaa u tegaysa ama aday ku taallaa Garowe.
Waayahay taliye, marka nimankan ma waxaa u ururinaysaan ajaanib ahaan miyaa u ururinaysaan?
Waa ajaanib ahaan, ajaanib ahaan weeye.
Marka magaalada Marka waxaad leedahay hadda magaalada kama ganacsan karo nin aan Somaliland u dhalan miyaa?
Laascaanood ma joogayo. Lagumama arki karo, lagumama arki karaa guri.
Waayahay, nimankan ganacsatada oo waktiga badan ka ganacsanayay magaalada, haddii aad tidhahdeen waa ajaanibo waa laga saaraya, sidee xaaladooda noqonaysaa marka?
Dadka Sacuudiga laga soo tagxeelo ma bay la xaalad yihiin? Dadka Sacuudiga laga soo tagxeelo bay la xaalad.
Laakiin Somaliland dad badan oo ajaaniba ayaa ku nool marka Soomaalida laga yimaado, kuwaa laftigooda maxaa loo saari waayo oo dadka Soomaalida loo kaxaynaya?
Dee meel bay waxooga ka bilowdaan, halkaasay ka bilowdeen, meel kasta waxbay ka bilowdaan, halkaasay ka bilaabatay.
Laakiin taliye, sow noqon mayso in dadkii shacabka ahaa ee magaalada Laascaanood ku wada noolaa inay xaaladooda xumaato, maadaama la yidhahdo waa laydin kala guraya oo qaybna waxaa la odhanaya waa ajaanib, qaybna waa Somaliland? Sidee lagu ganacsan karaa magaalada, loo soo iman karaase?
Dee dadku waxay sheegayeen isku luqada maahe, maara Koonfur Galbeed iyo reer Laascaanood isku luqada, isku hadala. Inta ariga Garowe ka soo dareertaa waxay tidhahdaa eri, inta Laascaanood ka soo bisaana ari bay tidhahdaa, waa sidaa.
Waayahay, marka mas-uuliyiintii ugu sarreysay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, haddii ay arrimaha noocaas oo kale ah ay sameeyaan oo yidhahdaan dadka ajaanib iyo waxa loo kala gurayaa iyo Soomaali oo Somaliland ah, gobolkii Sool yaa ka ganacsanaya oo ganacsigiisa iyo hawlihiisa wadaya? Laakiin gobolkuna gobol dadka u siman maaha miya?
Gobolka Sool dad buu leeyahay, dad buu leeyahay ku filan ganacsigiisa iyo shaqadiisa, haa, saas weeye.
Ugu dambayntii maxaad samayn doontaan? Hadda waxaa la sheegay inaad xalay ururiseen, maantana aad meel ku hor joogtaan oo ku celinaysaan. Maxaad samayn doontaan?
Kole wixii go'aanee soo baxa waad iska ogaanaysaa. Garowe iyo Laascaanood waxay soo jiraan sida wax la yidhaha waad ogaan doontaa.
Waaya.
Intaas ayaan taliyaha hadalkiisa ku joojinaynaa. Waxaan aadaynaa hal mar video kale oo ayagiyo markaa dadkiio inta la ururiyey. Waa kuwaasa, garoon ayaa lagu ururiyey, garoon kubadda cagta. Marka garoonka Cabdibile, nacam, ayaa lagu ururiyey, waana kuwaasa. Videogan aanshida hal mar. Kolley cod ma lahan dabcan oo dabeel un weeyaan, laakiin bal daawada, waa dadkii Soomaaliyeed oo gawaaridaasi lagu ururiyey, saad ujeedaan, ama aan weyneeyo hal mar. Nacam, okay, waa iyagoo marka u fiirsa, gaariga ma buuxa, kana sidaas oo kale, kaa sidaas, kaa sida, kaa ka ka. Almuhim, aanshida marka videoga. Saf dheer ayay ku jiraan garoon kubadda cagta, waa ujeedaan sooma dhinaca weeyaan dabcan, waa kaa, waa tarxiil, waa la masaafurinayaa. Waxaan aadaynaa sawir kale hal mar. Nacam, qoraaladan ama videoyadan dhammaan waa ay sugan yihiin, wariyaal dabcan la hubo hadaladooda iyo dabcan intaasoo maxaan ku dhahay meelo sugan ayaan dabcan kasoo qaadanaya. Marka meel ma ahan maxaan ku dhahay aan la hubin iyo wixii lamidka. Marka videoyada aad arkaysaan, sawirada aad arkaysaan, dhammaan waa kuwa sax ah. Sawirkanna sidaas oo kale haddaan weyneeyo, Wariyahan asana waa taqaanaan. Wuxuu yidhi baabuurta xamuulka ayaa lagu daadguraynayaa ganacsatadii kasoo jeeday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku ganacsan jirtay Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay inay ka tarxiilayso dhulkeeda dadka RRda ah, loona celinayo deegaanadii ay ka yimaadeen. Meheradahoodii ganacsiga ayaa u khafilan dowladda, waxaana muuqata in hantidoodii lagala harayo. Waa hantidii ay lahaayeen oo ay ayaga shaqaysteen, tacabkoodii, maalkoodii. Wariye weeyaan hadalkaasi cidda dabcan dhehaysa, aniga hadalkayga ma ahan, waa lagala harayaa sida uu yidhi. Wariye kalena sidaasuu yidhi. Dabcan meelo badan idima geyn karo insha Allahu tacala, laakiin hal mar arrintan marka Somaliland ay samaynayso ma ahan keligeeda waxay samaysay. Nacam, horey Puntland way u samaysay arrimaha noocan oo kale ah. Waxaa sidaas oo kale sameeyey Cabdi Iley ayaa sameeyey, Soomaali badan soo raafay, waad ogtihiin. Waxaad ogtihiin Soomaali sidan oo kale ah tiro badan oo markaa kala duwan ee aan dhihi karo macnaha dad badan oo hadda isku hayb ah, weliba khaasatan oo qabiilo ah khaasatan, in la ururiyey deegaano ka mid deegaanada Soomaaliyeed. Way dhacday. Waxaa jira ashkhaas ama halhal dad ah oo sidaasi looga soo masaafuriyey. Mathalan Puntland oo kale, tusaale haddaan ku siiyo, waxaa laga masaafuriyey Cabdimalik oo aada ogtihiin mar dhow intaan hadda dabcan la xirin xoogaa ka hor, weliba asagoo arrimo samafal iyo u socda, arrin la yaab lahay ahayd. Waxaa Somaliland ayadan laga masaafuriyey sidaas oo kale Sheekh Maxamed Idriis, aada ogtihiin xaaladii dhacday iyo wixii lamidka ah, Abukar Cabaale sidaas oo kale, iyo arrintii Dabca Sare ee hotelka lagu soo jebinayay, dabcan aada ogtihiin ayadana, iyo dad kaloo dabcan tiro badan. Marka arrimahan maxay kula yihiin? Qof Soomaaliya dhulkiisaas in sida ajnabiga oo kale loogala dhaqmo, macnaheeda ma ahan dadka qaar siday u dhigayaan oo kale ee ah "Oromaad joogtee, Oromaad joogtee, Oromaad joogtee, malala hadla kada." Macnaheeda ma ahan aniga maxaa haddii la igu sameey arrintaa qoladaas loogu sameyn waayo, ma ahan macnaheeda. Keliya waxaan ula jeedaa dadka dhahaya Oromada macnaha iyo Itoobiyaanka meesha joogaba lama musaafirina, maxaa Somalia loo musaafirina dhahaya, ma qaba arrintaa. Hadday sharci ku joogaan, sharci ku joogaan. Haddayna sharci ku jooginna, dowladda way og tahay dabcan, marka ayadaa u fasaxday inay sharci darro ku joogaan. Marka wax walboo yimaada, arrin walboo timaada, arrimaha noocan oo kale ah inay dhacaan ma wax sax ahaa? Mathalan inay ka dhacaan Muqdisho, inay ka dhacaan Garowe, Boosaaso, meeshaa doonto dheh, inay ka dhacaan Laascaano ama Hargeysa inay ka dhacaan, ma sax baa? Maxay kula tahay? Sidaasoo kale dabcan Cabdi Iley arrinta uu sameeyey oo uu samayn jiray sax mal tahay mise maxay kula tahay adiga? Maxaan intaa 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 kugu raraayaa? Macnaha waxaan kugu raraaya waxa weeyaan, ma doonaayo inaad u fahanto meel hebel hee ayaa la target garaysanaya. La ogow, waxan waa taariikh, waxan waa video duuban. Hadda u fiirso mathalan videogan oo kale. Waxaan hubaa ciddii dabcan soo duubtay inay ogeyd ama ay og tahay in videogan oo meelo badan uu gaarayo, jiri doono, intaasoo saxafiyiin ay ka hadli doonaan, intaasoo aqoon-yahano iyo professor ay ka hadli doonaan ama ay ka hadleen. Dabcan ma rabo inaad idin tuso inta qof ee ka hadashay, laakiin maanta Facebook meel ma furtid ilaa iyo waxaad arkaysaa xaaladdan nasiib darada cid walba ay ka hadlayso. Marka ma rabo inaan ku dhaho marka waa sax ama waa khalad, ma rabo inaan ku dhaho, laakiin keliya arrintii Cabdi Iley sameeyey sax may ahayd? Soomaalidii lasoo raafay, halhalkii la qabtay, koox kooxdii la qabtay, gabaaridii lagu soo guray, sax ma ahayd? Say kula tahay? Ma xusuustaa horta Puntland sidaasoo kale wixii ka dhacay sax ma ahayd? Nacam, sidaasoo kale arrinta Somaliland ka dhacday horay hadda ka dhacaysa sax ma ahayd ama sax ma tahay? Maxay kula tahay? Arrimaha noocan oo kale asa maxay keenayaan? Ma og tahay arrimaa jira oo muhiim u ah ummad meel degan inay qabtaan awlawiyaad? Marka uma fadhiyo maxaa u muhiim ah dowladda Somaliland inay qabato Uma fadhiya halkan, laakiin bal keliya un gadaal waxaad u celisaa caqligaada. Halkaa dhig qabiilaysi, halkaa dhig gobolaysi, hal mar keliya insaannimadaada, damiirkaada. Qof ganacsi leh, bal qaarkooda ku dhashay meesha, qaarkooda ku dhashay meesha, dad la wareysanaya waad aragtana laga yaabaa. Nacam, dad la wareystay inaad maqashana laga yaabaa. Meeshan ku dhashay bes, qabiilkaasaad ka soo jeedaa, deegaanka hee qabiilkaada ma dego keliya ayaa hee gaari la ii saaray. Waa dadkii dabcan ogow dadka la ururiyey in badan oo ka mid a ganacsato weeyaan, caruur ku leh ma meeshaasi dugsiye iyo iskuulle iyo carruur ay u aadaan. Marka arrintan waxaan u dhahayaa waxay ka mid tahay nasiib darooyinkiina soo maray, waxayna ka mid tahay, ka mid noqonaysaa nasiib darooyinka oo aan sugayn inaan daawanno ama aan aragno. Laakiin Alle tabaaraka wa tacala waxaan ummaddeenaan oga baryayaa meel walbay joogto in Ilaahay subxana wa tacala inoo gargaaro. Ogaada, arrimahan ma ahan sida dadka qaarkiisa ay u maleeyaan ee ah wax sahlan inay yihiin. Ma sahlana. Tusaale haddaan ku siiyo, adiga meel walbaad doonto ka joog Soomaaliya, mathalan Jabuuti ayaa Soomaali mathalan sharci aanan haysan, hadda ogow waa sida sharci aanan haysan joogtaa, sharci ma haystaan. Kenya ayaa waxaa jooga Soomaali sharci aanan haysan, hadda u fiirso, sharci aanan haysan. Itoobiya waxaa jooga Soomaali sharci aanan haysan. Meelaha oo ay joogaanna, deegaanada ay joogaan, dhammaan nabaday ku joogaan, bal qaarkooda ganacsato ah, qaarkooda ayagoo hee kaaro qaxooti haysta, sharci ha ahaadataa, laakiin qaxootiga inta badan waddamada sida u qoran ganacsato ma noqon karaan, kama ganacsan karaan. Marka qaar ayagoo qaxooti kaararkii haysta ayay ka ganacsadaan, qaarna ayagoon kaar qaxootina haysan, sharcina ku joogin ayay ganacsato ka yihiin 5 sano, 10 sano, 20 sano, wixii la midka, 30 sano qaarkooda la yaqaanaa yacni. Marka dadka wax soo kordhinaya ee deegaanka u ah manfacaadda, gaar ahaan mucallimiin, meherado ganacsi, dakhli ayay soo geliyaan dhulkaasi. Ma og tihiin ajnabiga waddamada ugu yani qaadashada badan caalamka iyo sida looga faa'iiday? Ma og tihiin Elon Musk, ninkan South Africaanka ah, dabcan asalkiisana uu caddaanka ah, Maraykanka dabcan jooga, dadka caalamka ugu taajisan ka mid ah, waa ninka koowaad oo mar noqday. Jeff Bezos oo ka qaaday dabcan, laakiin haddana waa laga qaaday oo labo hadda ku jira, haddayna hadda iga khaldaneen. Dabcan hadda Googlaha waxba muhiim nooma aha inaan fiiriyo. Number one oo hal mar noqday caalamka hadda dhow bilihii hadda lasoo dhaafay. Marka ku laabo, fiiri adiga baar, ma huba xaaladda number two inuu ku jiraan u badinayaa. Ma ogtihiin in uu Maraykanka ku joogo inuunan hee u dhalan? U fiirso waxa uu soo kordhiyey. Macnaheeda ma ahan qof asaga la mid ahaa Somaliland jooga, macnaheeda ma aha. Adduunka oo dhanba dabcan dadka noocaas oo kale way ku yar yihiin, laakiin un waxaan ka wadaa qof meel uusan u dhalan inuu hee waxyaalo badan uu kusoo kordhin karo. Bes waa intaa. Maraykanku way ku faanaan ninkan waana South African. U fiirso dhalashada uu haysto, waa South African. Waxaad u imaanaysaa ganacsatada ugu waaweyn caalamka, waddamada ay joogaan badankooda fiiri, 50% ganacsatadaasi ka midka ah, gaar ahaan Maraykanka weliba iyo kuwa Yurub jooga, 50% ama 40 ka mid a ganacsatadaasi oo ugu taajirkasan, ugu maalqabeenkasan, waa dad waddamo kale ka yimid. Marka macnaha waxa weeyaan aan doonaya inaan kula wadaago, ma ahan Soomaali inay sidaa u kala fog tahay, inay sidaa u kala fog tahay ma ahan. Soomaali ayagoo isu dhow oo hal macnaha dallad wada jiifa ama ku dhex jira ayaa haddana waxay yihiin dadkaas sidaa ah halshaa dallad ku jira ayaa waxay yihiin waa maxay? Dad deegaankii ay ku dhasheen qaar ka mid ah ama badan weliba qaar ka mid ayaan dhihine aga soo cararay, aga soo qaxay dhibaatooyin jira. Meel walboo deegaan, meel walboo nabad iyo wanaag lagu sheego ay u carareen. Meeshii nabad iyo wanaagga lagu sheegana haddii sidaa qoorta loo qabanayo, ajnabiyaatiin la dhahayo, la dilaayo, la xiraayo, ay ka yihiin looma ooyaan ay ka yihiin, dulmi ma tahay mise ma ah? Almuhim, haddaan kuu soo koobo videogan, waxaan doonayaa adiga inaad xukmiso Caqligaada kaashato arrimaha noocan oo kale dhacayana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuuna nagu soo celin. Waa ay badan yihiin nasiib darrada iyo nasiib darrooyinka dhacaya, tanna ay ka mid tahay. Wax walboo loo cuskado, wax walboo dabcan cudurdaar laga dhigto, way badan yihiin, laakiin mar kale iyo mar kale waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Wixii ka dhacay Puntland waa hore, waa nasiib darro. Somaliland wixii ka dhacay waa hore iyo wax hadda ka dhacay waa nasiib darro. Cabdi Iley arrintuu sameeyey sidaas oo kale ilaa hadda waa laga hadlaya, way qoran yihiin, wayna duuban yihiin. Marka waa waxaan taariikh qormaaya. Qaar qoraalka hadda aad arkayseen matalan iyo sawirada lasoo qaatay way ku jiri doonaan. Intaasoo ummad ahee screenshot ka qaadatay ama download garaysatay, save garaysatay, intaasoo videoa laga duubay, yaa ka bixin doona? Waa taariikh un taalla. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxda dhambaalkan u diraa waxa weeyaan, ha noqonina kuwa ummadda soo socotee naga dambaysa ay u arkaan dad aada u liita inay ahaayeen, dad adduunka hee uu ka nastay oo gadaal dadka ka imaan doona dabcan ay habaari doonaan. Ha noqonina. Wallah, dad ayaa hee maanta oo tagay, dadkii tagay ka mid ah ayaad og tihiin in la habaaro ayagoo tagoo dhintay. Hadde la habaaro, macnaha magacooda si xun loo galo ayagoo tagay dhintay mar hore. Qaarna waxaad og tihiin in la ammaano, la dhaho Allah qofkaasi qofka alla muxuu u joogi waayo, alla zamankiisa muxuu ahaan waayo zamanka, macnaha la tabo. Qaaraa taalooyin loo dhisaa, qaarna hee taalooyin iska dhaafe, magacooda marka la sheegaa laga cudubileystaa oo lacnad iyo balaayo lagu tuuraa. Intaasaan kusoo khatimayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ha u gargaaro, dal iyo dibadba. Ilaahayna tabaaraka wa tacala hana wada naxariisto, kuweena nool iyo kuwa dhintaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisaan sugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.